Subax wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada barnaamijka tabintan. Waxaan diiradda ku saari doonaa isla markaana aan ku eegi doonaa maxaa dunidu ay ka leedahay, maxaase laga yiri habeenkii xalay tole, sida Mbappe iyo weliba xulkiisa loo jiiday, islamarkaana Lamine Yamal iyo Spain iyagu meel ay u saareen. Lamine xalay tole sidee buu uga adkaaday islamarkaana dhulka ugu jiiday ninkii Mbappe ahaa? Isbarbardhigii oo soo dhammaaday iyo sheekooyin kale oo xiiso badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, siina share gareeya, mahadsanidin. Aanu ku bilownay markaasi xalay sidaad la socoteen, xulka qaranka wadanka Spain ayaa ku guuleystay inuu gaaro finalka tartanka kadib markii Spain iyagu ay garaaceen xulka qaranka wadanka Faransiiska. Mbappe ayaa iskuday sameeyey islamarkaana rabay inuu saaxiibadiisa ka caawiyo finalka uu geeyo, laakiin Oyarzabal, Lamine iyo Pedro Porro ayaa qalbiga ka jibiyey islamarkaana u diray out, iyaguna doortay oo jartay tikidkii finalka. Markaasi ka waran Oyarzabal gool inuu dhaliyo, Lucas Digne uu isagu qalad ku galo Lamine Yamal, waxay furtay door weyn inuu Lamine ka noqdo guushan markaasi. Waayo qaladkaas haddii uusan dhici lahayn, halis weyn bay ku jiri lahayn Faransiiska markaas. Goolkaas haddii aan la dhalin lahaynna, dhib bay ku jiri lahayn. De La Fuente wuu ku saxnaa in Lamine Yamal isagu rigoorada uusan u dhiibin, sababtoo ah laacibkaaga superstarka cadaadis baa markaasi saarmaya marka. Laakiin Lamine waxaad arkaysa isagu shoot xitaa inuusan raadinay, mar walbana raadinayay guusha kooxda. Wuxuu yidhi: "Anigu gool inaan dhaliyo ma raadinayo," inkastoo gool uu dhaliyo offside loo diida haddana, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga gool inaan dhaliyo ma raadinayo." Marka absolutely, sababta wuxuu yidhi goolku waa la hilmaamaya, laakiin xulkan guushiisu ma hilmaami kartaan. Tababaraha xulka qaranka wadanka Spain De La Fuente ayaa si xeeladaysan uga adkaaday Didier Deschamps, isagoo kooxda markaasi si heer sare ah u diyaariyey islamarkaana aad u amaanay. Spain ayaa si qurux badan u maamushay, isagoo markaas iyadoo markaa xakamaysay kubadda iyo cadaadiskeeda. Waxaana markaasi la arkayaa Faransiiska in xulkan si wanaagsan loola dagaalamay, weliba xidigihii qadka dhexe cajiib ay ahaayeen Isbaanishku, gaar ahaan Rodri. Rodri xalay siduu u ciyaaray waa si aan caadi ahayn. Mid ka mid a habeenadii ugu quruxda badnaa waayihiisa kubadda cagta ayuu isagu qaatay. Dabcan kama hadli karno ninkan, waa mid ka mid a kuugu fiican caalamka, Ballon d'Orka sanadkii hore ee ku guuleystay maxaliyaareedkii hore ee Faransiiska isagoo ku reebay koobka semifinalka aad arkaysaan. Marka garoonka meel kasta oo markaa garoonka ka mid a xalay waa uu taagnaa markaas. 59 baas ayuu isagu sameeyey oo sax ah, asalka lixdan iyo markaa sideed, 68-dii uu sameeyey 59 ka mid, yacni toddoba sagaal baas buu isagu qalday isagoo dhanba markaas. Marka toddoba buu ku guuleystay, tackle isagu galay toddoba muwaajaho, 11 muwaajaho, toddoba ka mid uu ku guuleystay. Marka aad fiirisid tacklada kale iyo kubadaha hawada iyo 100% isagu banaankaas ayuu ku dhacay. Rodri waxa uu muujiyey isagu inuu yahay sida hogaamiye u yahay maalmaha adagna isagoo kale aad u baahan tahay markaasi. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi jirnay City markuu ka maqan yahay Lamine, ragga kale waa muhiim, laakiin sababta Pedri loo safi waayo mataqaana? Caawa waxaa loo baahnaa style shub ah, ninkan oo kale ah, Fabian Ruiz waalan oo saas u soconaya markaas qadka dhexe. Fiiri creative ahaan, aniga laga yaabay Dani Olmo booskiisa inaan ninkan siin lahaa, laakiin macalinka waxaa laga yaabay inuu soo Pedri siin lahaa, Pedri afka hore oo weerarka inta laga siiyo. Laakiin marka aad fiiriso wuxuu u baahnaa nin awood jiraaneed dheeraada siinay, laakiin maaha Pedri inaan yareynayo qiimihiisa oo aan babar dhigayo Dani Olmo meydka garoonka ku socda, laakiin xalay si wanaagsan buu u ciyaaray, waxba lagama sheegi karo markaasi. Laakiin si kastay ahaataba xalay macalinka De La Fuente si wanaagsan buu u dadaalay. Runtii waa laga yaaba macalimiin badan oo dunida kubadda cagta inaad ammaantid, laakiin ninkan in badan ammaan badan uu isagu mudnaa ma uusan helin markaasi. Waxaa la yidhi waxaa soo gabagabowday isbarbardhigii Lamine Yamal iyo weliba ninkii Mbappe ahaa, waayo saddex jeer baa markaasi la reebay. Koob baa jiray oo UEFA Nations League inuu amalinaya, waa laga reebay Isbaanishku, waxaa laga reebay Faransiiska, Spanish baa reebay Isbaanishku. Mar kale Eurogii bay markaa qaac ka yeersiiyeen. Haddana finalka saddex jeer baan reebaya buu lahaa Lamine, saddexdii jeerna way dhacday markaas. Waayo wuxuu ku guuleystay Lamine inuu isagu ciyaarta saameyn ku noqdo, sababtoo isagaa lagu galay goolkii furitaanka ciyaarta oo penaltiga isagaa keenay, halkaas isagaa ka haysta. Sidoo kale Lamine waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareedkiisa wanaagsanaa. Marka la eego, fiiri, Adrien Rabiot baa loo tegay, laba jeer oo kamid baa dhulka lagu jiiday.
Inta badan wuxuu dooranayay mar walba kubadda inuu haysto, isla markaana qaladaadkiisu yaraadaan. Wuxuu sameeyey kubad kaloo qurux badan, isla markaana uu ku dhufsaday Olmo filaya, isagu inta loo soo dhigay Fabian Ruiz, isagu iyagu taabay ahayd. Inkaar qabihii Fabian Ruiz baa lumiyey kubaddu. Ha Upamecano bay kusii dhacday markii dambe. Marka dhaawac ayaa soo gaaray, laakiin markii dambe degdeg uu ugu soo laabtay ciyaarta. Dhowr jeer ayaa markaas isagu dhulka uu ku jiiday ninkii ah Lucas Digne, meel wadda buu ka furtayba, weerar badan buu ka sameynayay. Marka xitaa isagoo gool dhaliyey, balse offside baa loo diiday. Marka baasay jira xitaa ciribtu isagu ninkii Pedri Porro ugu tuuray. Marka dhammaan ciyaartoo dhan markaad eegtid, Mbappe waa laga wacnaa. Markaad fiirisid Mbappe, eeg, bilowgii hore cadaadis baan sameynaya, waa isxariifinayay, laakiin weerar dhowr oo isagu ka qayb qaatay way jireen. Faransiisku ma uusan awoodin gool inuu dhaliyo, inkastoo difaacyada Spain inta badan offside-ka si weyn ay u xadidayeen dhaqdhaqaaqiisa. Waxaad moodaa Cubarsi iyo difaaca xidiga isla wada ciyaaraya caawa unbelievable inay ku ahaayeen dhankaasi markaa khadka. Weliba markaad aragtid, dhowr fursad buu isagu helay Mbappe, laakiin Unai Simon baa diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaas ka carar meesha." Dhammaadkii jaalaaba la siiyeyba markii fursad laad xor uu isagu khasaariyey. Aad arkayseen ba qeyle qeyle socda la yidhi, "Ka carar meesha, maxaa soo qaylinaysa?" Marka ninkaas Lamiin ah waa u fadhidaa marka Mbappe la joogo. Marka inaad Mbappe ku reebtid finalkii dhammaa waa sheeko kale. Haa, Mbappe inaad tiraahdid, "Mbappe kaalay walaalow, gurigaaga iska joog, anaa gudbaya," wax yar maaha. Maxaa laga yiri marka? Isbaanishku warayba keeneenba, qolyihii Faransiisku warayba keeneenba. Marka Rayan Cherki baa su-aal la hordhigay, "Niyo ka waran," baa layidhi, "xaalkiina?" "Niyajab weyn baa dareemaynaa," buu yidhi. Marka haa, ciyaarta annaga garsooraha kuma luminin, annaga ayaa ciyaarin buu yidhi, sidii la rabay uma ciyaarin, kubaddii caadi ahaan u ciyaari jirin uma ciyaarin. Spain waxay soo bandhigtay ciyaar heer sare ah. War xalay dhulkaa lagu jiiday baan ku yidhi, inta la qabtay baa cardaadiqad laga dhigay xulkii dhammaa. Haa, meel baa la saaray, see waay bis wartii ku dhacday xalay waa wax yar ma ahayn. Deschamps Delafeda su-aal la weydiiyo, "Nin ka waran," baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Faransiisku waa koox weyn, balse maanta waxay la kulmeen koox aad ugu fiican oo ah kooxda ugu fiican dunida," buu yidhi. "Mogtii," buu yidhi, "kooxda Faransiiska la ciyaareen kooxda ugu fiican dunida," buu yidhi, "ma aha kooxa kale. Kooxda ugu fiican duniduna waad garanaysaa, soo maa? Spanish waay," buu yidhi. Didier Deschamps wuxuu yidhi, waxaan isweydiinayaa hal su-aal. Nin daad qaada xumbo cuskay waa, laakiin warkiisa garsooraha ma aha, buu yidhi, ma laha heerkii looga baahan yahay mar inuu maamulo ciyaar semifinal koobka adduunyada. Oo hadda maxaa lagugu sameeyey? Qaladka lagugu sameeyey oo aad sheegan karto oo laga badiy aad dhehaysid, Tchouameni iyo raggaygii baa kaa badiyey qadka dhexe. Maxaa yeele qad dhexe nin cunaya baa yimid oo Rodri la yidhaahdo oo meel kasta garoonka isagu milkiyey. Adigu ma haystid xidig lamida. Marka maxaa sameynaya? Marka ka carar meesha, wax kaloo ku yaalla male. Mbappe tartanka koobka adduunka wuxuu ku dhammaystay 8 gool. Guud ahaan Mbappe wuxuu xirfadiisu haystaa 20 gool isagoo 27 jira. Taabashada marka la eego, wuxuu yidhi, annaga tabashadayda kubadda marka la dhaqdhaqaaqeenna ma ahayn, buu yidhi, ciyaar u qalantay semifinal, yacni kubad inaan ciyaarno oo semifinal inaan soo aadno kubaddeedii lama imaanin, buu yidhi annaga. Haa, bilowga ciyaarta waxaan cadaadis saarna, buu yidhi, saddex ciyaaryahan oo ka dhana marka oo ka dhana laba ama laba iyagaa saddexaan ku saarayna marka, laakiin halkaas waan ku qaldanay, buu yidhi. Marka aad la ciyaarayso Spain waa in aad samaysaa man to man, difaac qof qof inaad ku samaysaa. Waxaanu yidhi maanan samayn, buu yidhi, wixii naga dhigi lahaa inaanu gaarno riyadeenna oo ahayd finalka markaa koobka adduunka. Gurigiina aada, socda, shuqul iyo shaqo malihidiin. Maxaa idin keena meesha? Meesha maxaa idin keenay? Haa, meeshan Ingiriis iyo Spain ama Argentina iyo Spain midkood ninkii calfaa helaya ama Ingiriis. Weli ma ciyaar Ingiriisku, caawa baa la ciyaari doona ciyaarta loogu soo baxay. Marka waxaan ciyaarta, buu yidhi, cadays ahaan saarnay, buu yidhi, sidii la rabay inaan u cadaadin baan arkayna, buu yidhi. Maanan fulin, buu yidhi, qorshihii ciyaarta loogu talagalay. Haddii aan samaynin waxa lagaa rabo, weliba aad u baahan tahay semifinalka, muxuu yidhi, koobka adduunka ma guul gaaraysid, buu yidhi.
Waxaan sameynay qaladaad farsamo aad u badan, yacni tababarihiiba isagaa isku bedelay. Heerkeenna maanta ma uusan gaarsiisnayn semifinalka koobka adduunka. Didier Deschamps, xulka Faransiiska waqtigiisu waa soo dhammaaday. Kaalinta saddexaad iyo afraad ayuu isagu u tartami doonaa. Marka uu soo dhammaadana waxaa la filayaa inuu bilaabmo xilligii Zinedine Zidane oo isagu hogaamin lahaa. Sidaas baa horta lagu heshiiyey, meeshaas waa iska soo dhammaatay. Marka dood badan iyo hiririg badan iyo digdig iyo cali waxaa la arkayay Lamine oo cunug yar inta sawirro soo saaray, qosol soo dhigay bartiisa Instagramka. Ha dee Lamine la dhahaa ma joogsanayo qaska iyo aabihiis ma arki miyaade, waa ka daran yahay. Marka hadalka Lamine, hadalka Mbappe uu isagu yiri ee uu kaga hadlayo taatikada iyo ciyaarta, su-aal badan baa laga wuxuu yidhi anaga kuma ciyaarin sidii aan u tababaranay buu yidhi kahor ciyaarta. Ha ciyaarihii aan u ciyaari jirna ma ciyaarin. Waa ciyaarta inaan man to man samayna buu yidhi. Marka asluubtan dee koox kubad haysanaysa laba iyo saddex anagu ku saaraynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqeenna iyo taabashadeennu maba ahayn buu yidhi kubad soo celinta. Marka macnaha ha duqeeyo macalinka maysan duqeyn, laakiin waxay ku tusinaysaa eedda iyo markaa sida uu u eedeynayo ninkana dusha uu ugu saarayo. Marka Cucurella waa arag sooma ha. Marka aad fiirisid in Mbappe iyo raggii kale uu isagu Cucurella xalay jeebka gashto, calaamad su-aal badan baa ka yimid. Waxaa la yidhi ninkaas Real Madrid Barca waraa u yaal, canugaas waa balaayo, xalay wuxuu sameynaya soo ma arkin, wara yaal, wara u yaal, laakiin wuxuu u baahan yahay system fiican Madrid ka shaqeeya ninkaas aad u caawin lahaydeen. Manchester United waxay qaadatay ninkii ahaa Andrey Santos, waad ogeedeen. Karl Darlow wuxuu noqday goolayaha labaad ee Manchester United, wuxuuna saxiixay heshiis 2 sana, waana sanad kale oo doorasho kale baa jira. Oo Manchester haddaad timaado ma ka bixaysa adi? Goolayaha koowaad Semenes ayaa noqon doona, kan labaadna waa Karl Darlow, goolayaha saddexaad Tom Heaton, Bayindir waa baxaya, Onana amaah baaba lagu diraba. Youri Tielemans Manchester United si rasmi ayuu ninkan qalinka ugu dugay heshiis waqti dheer. Wuxuu yiri horta aniga aad baan ugu faraxsanahay. 5 sano heshiis ayuu qalinka ku dugay. Waxa waa iska luluf, waa 34 sano, 35 sano intuu ka gaaray heshiiska fadhinaya. Marka 9 sano jira hadda mugto, meelaha qaarkood 3 sano ka badan ba lagu siinaya, sababtoo ah 3 sano ka badan intee adi dee lagu geynaa? Marka kooxaha qaarkood dhibaa ka taagan sida Manchester United oo kale. Adiga 5 sano heshiisa, 9 sano nin jira see ku siinay? 2 sano, 3 sano hadduu ku ciyaarado waa kaa badan tahay. Isugu dhufo or u socodhe, hadhow hadda ma diri kartid. Inuu doonayo in uu ninkan Man United koob la qaada ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Manchester United markay kusoo wacdo laba jeer ma ka fikri kartaa buu yidhi. Ma laga fikri karo. War waxaa Manchester United waay buu yidhi, hamigeyga waa cad yahay buu yidhi. Marka Manchester United halkan waxaan u joognaa sidii guula aan u gaari lahayn. Markas markiiba haddiiba United ay markaasi kusoo wacdo, war kooxaad dhihi kartid maaha buu yidhi, laba jeer iyo saddex jeer aan ka fikiraya. See looga fikiraya buu yidhi meesha dadkan dad laga jeer saddex jeer laga fikiri karo ma aha buu yidhi. United waa United buu yidhi. Marka Man United waxay raadinaysaa sidoo kale Manu Kone, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Xogayaha markaa wararka soo baxaya ayaa waxay ku waramayaan wiilkaasi lagu magacaabo Manchester United Manu Kone inay rabto ayaa soo baxaysa. Markaana saacadihii ugu dambeeyay aad looga hadlay. Aad mahadsantiin, si share gareeya, saaxiibada la wadaag. Ciyaarta Argentina iyo Faransiiska iyo Ingiriiska doorimada baan soo gelin doonaa falanqeynteeda. Mahadsanidin.